يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون، أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. أيها الأحبة، aayaadkan Qur'aanka fii suurati Albaqara ka mid ah waa aayaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku waajib yeelay bisha Ramadaan in la soomo. Xikmadda Ramadaanta ku jirtana waxaa Ilaahay Qur'aankiisa ku tilmaamay lacallakum tattaquun, ay kay tattaquu, inaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka dhowrsataan cadaabkiisa iyo cadhadiisa iyo ciqaabtiisa iska ilaalisaan daraaddeed baa laydinku waajib yeelay baa la tilmaamaya. Ayuha alaxiba, Ramadaan waa bil barakaysan oo khayr badan. Waa bil dadka muslimiinta ah la faray dhammaantood wixii mustatiica inay soomaan. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam markaasi hadyigiisii waxaa ka mid ahaa inuu cibaadaadka badsan jiray bisha tan, cibaadaadka oo dhan. Si gaara waxa uu bishan u sii badsan jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam cibaadaadka salaad iyo soon iyo ictikaaf ku saabsan, Qur'aanka iyo daraasadiisa ku saabsiisan, iyo muslimka waxtarkiisa, sadaqaadka. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaan jiray markiisa horeba mid cibaado badan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala bini aadamka tusaale uga dhigay. Haddana bisha tan wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam u sii cibaadaysan jiray si ka badan siduu u cibaadaysan jiray wakhtiyadii kale. Walidaalik ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam axaadiista ka soo aroortay waxa uu tilmaamaya Ibnu Cabbaas, xadiiska saxiixaynka ku yaalla: kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi waalih wasalam ajwad annaas, wa kana ajwad ma yakunu fi Ramadaana xiina yalqaahu Jibriil, faida laqiyahu Jibriilun calayhi asalaam kana ajwadu bilkhayri min alriixi almursala. Wa fii riwaayati imaami Axmed: laa yus'alu can shayin ilaa actaah. Xadiidkaasi nebiga calayhi salaatu wasalaam Ibnu Cabbaas uu ku tilmaamayo wuxuu leeyahy nebigu wuxuu ahaa ajwad annaas, dadka ka u deeq badan, dadka qofka u deeq badan ayuu ahaa. Haddana wa kaana ajwadu maa yakunu fii Ramadaan xiina yalqaahu Jibriil, isagoo nebigu deeq badnaa marka horeba calayhi salaatu wassalaam oo cid wax weydiisa aan ku soo celin. Siiba juudka waxay yidhaahdaan culammadu, juudka waxaa la yidhaahdaa qofka gacanta leh iyadaan wax la weydiinin, qofka wax bixiya iyadoo aanu la sugin qofku inta uu mas'alada ama su'aashu ay ka imanayso. Lugawiyiinta barhkoodna waxay ku fasiraan waa qofka inta badanna bixiya, inta yarna la hadha. Yacni noloshiisa ama hantidiisa marka la eego, wax bixintiisaa ka badan wax kaydsigiisa. Kaasaa la yidhaha waa qof jawaaba ama waa qof deeqsiya luqada Carbeed haddaynu eegno. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu sifaynayaa inuu yahay marka horeba mid deeq badan oo jawaada inuu ahaa. Haddana waxaa lagu sii sifaynayaa uu Ibnu Cabbaas leeyahay wuxuu ahaa bisha Ramadaan mid ka deeq badan bilaha kale oo dhan. Waxaanu sii deeq badnaa buu leeyahay marka uu Malakul Jibriil la kulmo. Deeqda nebiguna calayhi salaatu wasalaam xoolo qura kuma salaysnayn ee cilmi sadaqadaysanayay, xooluu bixinayay, khayr buu samaynay, khayr dhammaantii oo dhan ayuu ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam mid la yimaada.
Iyadoo marka horeba haddaynu soo qaadno saddex saxaabiyo saddexdood sifaynaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Jaabir ibnu Cabdillaahi, xadiidka Bukhaari iyo Muslimba ku qoran, isaguna wuxuu leeyahy: "Maa su'ila rasuulu llahi sala allahu alayhi waalih wasalama shay'an qatu faqaala laa." Weligii Nebi Maxamed wax lama weydiinin calayhi salaatu wasalaam oo maya buu odhan. Nebiga sidaa lagu sifaynayaa calayhi salaatu wasalaam waa nebi dadka dhex jooga oo ka mida oo shanta salaadood dukinaya oo bulshada ku dhex jiro, aan meel gaara joogin. Maca daalik ummadda madax u ah, haddana lagu sifaynayo wax la weydiiyey weligii nebigu calayhi salaatu wasalaam maya ma odhanin. Anas ibnu Malik oo khaadimkiisiiya oo 10 sannadood nebiga u shaqaynaya calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu leeyahy: "Kaana rasuulu llahi sala allahu alayh waalih wasalam axsana annaas wa kaana ajwada annaas wa kaana ashjaca annaas." Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa dadka ka u fiican, wuxuu ahaa buu leeyahay ajwad annaas, dadka ka u wax bixin badan. Wuxuu ahaa buu leeyahay ashjacu annaas, dadka ka u geesisan. Saxaabi kale oo Xakiim ibnu Xazaam la yidhaahdo ayaa wuxuu leeyahy: nabiga calayhi salaatu wasalaam baan u imid, markaasaan wax weydiistay, markaasuu ii siiyey. Markaasaan ku soo noqdo haddana weydiiyey buu yidhi, markaasuu ii siiyey. Markaasaan haddana ku soo noqday buu yidhi oo wax weydiiyey. Saddex jeer isla wakhti qura waan weydiiye, uu i siiyey. Markaasaan haddana soo noqdo weydiistay buu leeyahy, markaasuu i siiyey. Haddana waan soo noqdo waan weydiistay, markaasuu haddana i siiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Kadib buu wuxuu igu yidhi buu yidhi: "Xakiim ibnu Xazaamow, ina hada almaal, adduunka kani ama xooluhu, waa khadiratun xulwa, waa mid qurux badan xagga midabka, xagga dhadhankana macaan badan. Laakiin faman akhadahu bitiibi nafsin buurika lahu fiih." Ninka isagoo aan ishraafin, isagoo aan hunguri adduun iska daba ridin la siiyo ee qaataa, Ilaahay wuu u barakeeya. Ninka su'aasha dadka ku badiya ee biishraaf hunguri uu ka soo rido ee hunguri daraaddeed wax u weydiistana, kaana looma barakeeya buu nebigu leeya calayhi salaatu wasalaam. Yani su'aashaadu hadday tiro badato baraka ma yeelato. Wuxuu la mid noqdaa buu nebigu yidhi, wa kaana kaaladii ya'kulu walaa yashbac, sidii kii wax cunayey ee aan haddana dhergaynin oo kaluu noqda. Gacanta sarraysaana ka khayr badan gacanta hoosaysa. Xakiim ibnu Xizaam wuxuu yidhi, markuu nebigu intaa igu yidhi dabadeed, waxaan idhi: Ilaahay rasuulkiisiyo, waxaan ballan kuu qaadayaa qof dambe inaanan xoolihii nuqsaamin, yacni cid dambeba inaanan wax weydiinin. Wuxuu leeyahay xataa ma qaadan wakhtigaa kadib. Cataagii dadka muslimiinta la siinaya dowladda islaamiga bixinaysay, xilligii Abibakar markay gaadhay baa loo yeedho, layidhi qaado, wuu diiday. Xilligii Cumar markay gaadha loo yeedho, wuu diiday. Xakaam ibnu Xizaam qof bini aadam oo dambe wax ma weydiin baa la yidhaahdaa. Xataa faraska markuu fuulo hadday ushu ka dhacdo, usha ma weydiisan cid, hebelow usha ii dhiib ma ku odhanin, suu baryo uga fogaaday. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wax leena wuu deeq badna, ku ku soo noqnoqda iyo ku aan ku soo noqnoqonba waxbuu bixinayey, ku wax weydiisiya ku aan weydiisan buu siinayey. Waxa uu siinayey wax yar may ahayne, waa cataa man laa yakhsha alfaqr. Wuxuu bixinayey qof aan ka cabsi qabin faqri, wax bixintii buu bixinayey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Haddaba bisha tan isagoo awalba sidaa ahaa baa la leeyahay bishan wuu ka sii wax bixin badnaa. Culammadu waxay dhahaan asbaabo badan daraaddood. Kow, waa zaman khayr badan, acmaashuna azminada khayrka badan le way ka fadli badantay bay dhahdaan azminada kale. Laba, waa wakhti dadka muslimiintii ay soomayaan oo dad badani gaajaysan yihiin, suurtagalna tahay inaanay haysanin waxay ama ku afuraan ama ku suxuurtaan. In loogu gargaaro Ilaahay daacadiisu ay tahay bay leeyihiin.
Sadaqa ka xoog badan sadaqaadka kale. Waa marka saddexaade waxaa la tilmaamaa soonka iyo sadaqadoo la isku daraa inay ajar dheeraada leeyihiin, oo Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay jannada guryaa ku yaalla, ina fi ljannati gurufan yuraa duhuuraha min butuuniha. Jannada guryo transparent ah, gudaha waxa ku jira korkiisa laga arki karo, ama kor qofka gudaha joogaa waxa dabadda jooga uu arki karo. Abu Muusa Alashcari saxaabi la yidhaahdaa la yidhi: "Liman yaa Rasuul Allah? Nicmada ayaa helaya, Ilaahay rasuulkiisiiyo?" Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: "Liman tayiba alkalaama wa atcama altacaama wa adaama asiyaam." Qofka hadalka fiicnaysiiya ee quudiya dadka ee soonka laazima ee habeenkiina tukada iyagoo dadka hurdaan. Waxay culammadu yidhahdaan afartaniba inta badan Ramadaanta dhexdeeday dhacaan. Oo Ramadaanta qofka muslimka ah laqwiga iyo dagaalka iyo muranka iyo waxoo dhan inuu ka taga weeyaan, siduu Nabigu faray calayhi salaatu wasalaam. Hadalkiisa fiican unbuu la yimaadaa. Ramadaanta waxaa kaloo qofka muslimkii uu sameeyaa waxbixintiisa badata, oo dadka waanu waxaysan iyo kuwa waxaystaba uu quudiyaa. Waxaa kaloo joogta Ramadaanta dee adaama siyaam, soonkii buu joogteeyaa. Habeenkiina waa la tukadaa, salaatuleyl ayay dadka muslimiintii inta badan tukadaan. Soonka iyo salaada iyo sadaqadoo israaca bay culammadu yidhaahdaan iyana waxa sii fadli badan leh. Waa kii Nebigu calayhi salaatu wasalaam ku tilmaamay, subax buu yidhi: "Yaa saaka, yaa sooman saaka?" Abibakar baa yidhi: "Aniga." Markaasuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Yaa wax sadaqadaystay?" Abibakar baa yidhi: "Aniga." Markaasuu nebigu yidhi: "Yaa jinaaso raacay?" Abibakar baa yidhi: "Aniga." Yaa qofbuu ka soo boqoday? Abubakar baa yidhi: "Aniga." Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Cidna kuma kulmaan ashyaada tani, afartani, ilaa iyo dakhala aljanna," buu nebigu ku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Waxay culammadu yidhaahdaan soonka iyo sadaqadoo israaca waxay badiyaan dembiga maydhistiisa. Asadaqatu tudfi'u alkhati'a kamaa yudfi'u almaa'u annaar, waa ka nebigu sheegaya calayhi salaatu wasalaam. Waa ka nebigu tilmaamaya: "Man fatara saa'iman kana lahu mithla ajrihi gayra annahu laa yunqas min ajri saa'imi shay'a." Qofka qof muslimoo sooman afuriya ajarkiisii mid leeg buu leeyahy, kan soomanna ajarkiisa laga nuqsaamin maayo. Waa ka Ilaahay Qur-aanka ku tilmaamaya sadaqaadka bixintoodu: "Wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaatu walard uciddat lilmuttaqiin." Jannooyin cirka iyo dhulka ballacoodu leegyahay baa Ilaahay yidhi oo loogu talagalay dadka muttaqiinta u degdega. Muttaqiinta Ilaahay muxuu ku sifeeyey? Aladiina yunfiquuna fi saraa'i wadaraa. Ilaahay wuxuu ku sifeeye koowaad inay yihiin kuwo gacantoodu furan tahay oo markay nimcaysan yihiin iyo markay dhibaataysan yihiin labadaba wax bixiya. Aayadda Qur-aanka u fiirso: fi saraa wa daraa, wakhtiga la badhaadhaysan yihin. Bini aadamku inta badan marka la barwaaqaysanya waxbuu iska bixiyaa, laakiin noloshu markay kugu adag tahay ee mid kaloo kugu adag uu kaa soo duldego, maxaad yeeli? Nebigu wuxuu tilmaamaya ama aayadda Qur'aani waxa ay tilmaamaysaa waa fi saraa'i wadaraa, dadka wax bixiya labada goorba. Dhaqanka qofka muslimka ahina waa in gacantiisu fidsanaato. Man kaana min ahli sadaqa duciya min baabi sadaqa buu nebigu tilmaamayay. Albaabada jannada albaabba jira loogu talagalay kuwa sooman iyo albaab loogu talagalay kuwa sadaqaadka baxsada. Dabeetana qofkii sadaqada bixiya buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam albaabka jannada looga yeedhaa. Waxaa kale uu nebigu tilmaamaya inay tahay naarta wax xijaaba. Xadiidkii dheeraa ee Cadiy ibnu Xaatim ee uu nebigu calayhi salaatu wasalaam ninkaasi kiristanka markii hore ahaa ee soo islaamay waraysigu uu dhex maray wuxuu ugu gebagabeeyey: "Ittaquu nnaara walow bishiqi tamra." Wuxuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "War naar iska xigsiiya, jeex timirana ha noqotee." Waxay tilmaamaysaa sadaqadu inaanay yaraan lahayn. Sadaqada waxaa Ilaahay ku tilmaamaya inay tahay Rabbo aad wax daynsanayso. In tuqridu Allaha qardan xasanan yudaacifu lakum. Haddii maanta qof maalqabeeni wax ku weydiisan lahaa, waxaad is odhan lahayd waa jaanis eh.
Baruu kuu abaalgudi ayaad wax ku siin lahayd. Wuxuu ku weydiiyey inaad ku soo celiseen bay u badan tahay, si kasta aad ugu soo heshay inaad u baadi dooni lahayd. Famaa baaluk rabu asamaawaati walard, Ilaaha ku abuuray ee khalqiga leh ee kownka leh ee janniya naarna isagu leh ee ku xisaabin doona wax kasta ood samaynayso, ayaa kule: in tuqridu Allaha qardan xasanan yudaacifu lakum. Ilaahay haddaad daynsataan dayn fiican, Rabbi subxaana wa tacaala uu idiin tiro baday. Waxaanu Nebi Maxamed ku dhaartay calayhi salaatu wasalaam sadaqa inaanay xoola yaraynin, qof inaanu ku caydhoobin waxuu bixinayo, sadaqa la bixiyo inaan lagu caydhoobin. Bal waxaynu u baahan nahay inaynu ducada malaa'igta ee ah dadka wax la baxay u duceeyaan, kuwa aan wax la bixinna ay habaaraan, inaynu Ilaahay ka magan gallo oo wax sadaqadaysanno. Waayo Nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, waa ma beriyo ilaa iyo laba malag ayaa leh Ilaahu kii wax bixiya wax sii midna leeyahy oo khalaf sii, kuwa isku dhejiyana Ilaahayow ka gub ay leeyihin, talafsii, ka baabi'i, aanay u barakoobin. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka soo naqlinayaa xadiid alqudsiga Ilaahay inuu leeyahay subxaana wa tacaala, saxiixaynta xadiid ku yaalla: unfiq ya bna aadam, anfiq ya bna aadam, unfiq calayk. Ibna Aadamow, wax bixi, waxbaan ku siin baa Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Ayuha alaxiba, Qur'aan iyo xadiisbana waxay tilmaamayaan daliiluliimaani inay waxbixinta tahay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa alsadaqatu Burhaan, sadaqadu waa Burhaan, waa caddayn, waa proof. Burhaanku waa maxay? Evidence-ka la sheegaya waa caddayn qofka iimaankiisa ah. Caado waxaa gaalku wax ma bixiyo, bale bukhala ayay u badan yihiin. Laakiin qofka rumaysan aakhiro iyo janno iyo Ilaah deeq badan inuu dartii wax u bixinayo, wuxuu og yahay inuu wax helayo. Walidaalik ayuu Nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, sadaqadu waa Burhaan, iimaanka qofkay Burhaan u tahay. Qur-aanka haddaad dib ugu noqotaana, meel kastoo Ilaahay iimaanu ku tilmaamaya, in badanoo ka mid ah sadaqaadku ama waxbixintuna waa la socota. Fii suurati Albaqara, awsaaftii dadkii mutaqiinta Ilaahay markuu tilmaamaya, wuxuu tilmaamay aladiina yu'minuuna bilghaybi wayuqiimuuna asalaata wa mima razaqnaahum yunfiquun baa Ilaahay ku tilmaamay. Isla fii suurati Albaqara, albir, samaha markii Alla tilmaamayey iyo iimaankii iyo wanaagga markii lasoo tiriyey, waxaa ka mid ahaa wa aata almaala calaa xubbihi dawi alqurba walyataama walmasaakiin. Waa kii bixiye xoolaha baa la tilmaamay. Kuwaasaa Ilaahay wuxuu ugu gebagabaynayeen ulaa'ika aladiina sadaquu, ay sadaquu fii iimaanihim, kuwan baa ah kuwa ku run sheegay iimaankooda baa la tilmaamaya. Qur-aankao dhan haddaad baadho, in badan baad arkaysaa oo mas'aladaasi ay ku xidhan tahay iimaanka. Fii suurati Alanfaal, aladiina yuqiimuuna asalaata wa mima razaqnaahum yunfiquun, markii laga soo warramay kuwii iimaanku muqawamaatul iimaankooda, iimaankooda uu marka Ilaahay la xasuusiyey qalbigoodu isgadinayey, waxaa lagu sifeeynayin aladiina yuqiimuuna asalaata wa mima razaqnaahum yunfiquun. Qur-aanka haddaynu baadhno oo baadhno, asaaliibta Qur-aanka ee ugu tirada badan leh waxaa ka mida inay masaa'ilkaasi israacsan yihiin. Ayuha alaxiba, waa koobayna khudbadda, waayo dad badan baa dabadda fadhiya, masaajidkuna kuma filla. Bil Ramadaan baynu ku jirnaa, dadkuna wuu u baahan yahay, baahi aad u tiro badan baana waddanka jirta. Ilaahay dartii waxaa loola baxo oo dadka masaakiinta intan idinku qaylinayso qura maaha, in badan oo guryaha joogta waxba cidna weydiisan ama xishoonaysa ka tiro badan baa la arkaa intan masaajidda hortaagan. Intanna waxa la siiyo inta kale.